Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Daawadayaal, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii dhowaan loo doortay kursiga Hoob 86, waxa uu ka jeediyey, daawadayaal, goobtii doorashada ee magaalada Beledweyne khudbad maldahan, balse waxaa muuqata in khudbaddii hadda fafaalaheeda uu muuqdo, isagoo maahmaah aada u kulul usoo qaatay in doorashadan dadban ay dhibaato leedahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo kursiga Fahad isku dayay inuu hor istaago una adeegsaday guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal ee FIT Muuse Geele iyo Muuse Geele iyo ra-iisul wasaaraha oo arrin dhiiqaa lugaha la galay, iyagoo haatan shallayto taagan. Guddiga xalinta khilaafaadka oo la jirsaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddigaas oo ah guddiga ugu awooda badan marka la eego sii deynta iyo hakinta kuraasta. Sidoo kale, daawadayaal, Maxamed Xasan Ciro oo isaguna taagan in la cadaadiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddiga heer markaasi goboleed ee SIT ee Hirshabeelle oo iyaguna wada shaqayn aada u dhow la leh guddiga xalinta khilaafaadka, soona dhoweeyey warqad ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka. Ra-iisul wasaare Rooble oo hurdaya hoyaadba ka tegay arrimaha ku saabsan kursiga Hoob 86 oo dartii kuraas kale oo xataa goor hore la fasaxay uu hakiyey Rooble ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Mucalimo oo Ilaahay uu kasoo kiciyay dhaawacii cuslaa, soona gaaray magaalada Muqdisho, una sii gudbay magaalada Beledweyne si uu halkaasi uga soo qaato kursi, iyo ummadda Soomaaliyeed oo codsatay in Mucalimo lasoo siiyo kursiga. Sidoo kale, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah amniga magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay, eediisa oo dusha loo saaray ra-iisul wasaaraha iyo dhinacyada kale ee golaha wasiirada ee markaasi ay qaabilsanaa arrimaha ammaanka, maadaama ay ciidamadii siyaasad ay kala dhex dhigeen. Sidoo kale, wasiirka amniga oo la sheegay inuusan marnaba uusan ku habboonayn inuu shaqo guto. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeenna, fadlan waxaynu idinka codsanaa barteen YouTube inaad subscribe tirahdaan, ilmahan yarka ee xanuunsanayana inaad caawisaan. Mar walba waxaan u mahadcelinaynaa dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee gartay inay ka qayb qaataan samafalka. Qof walba oo wax awooda ha inagala qayb qaato samafalka. Qofkii aan awoodin, ducada un ayaa muhiima. Nuunahan yarka waa nuuna xanuunsanaya, daawadayaal, si ay u hesho garab ugana hesho ummadda Soomaaliyeed oo dad aada u badan garab istaagtay, iyagoo weliba bartan aad ka caawisan dad aada u fara badan. Waxaynu idinka codsanaa ilmaha yarka inaad wixii aad awoodaan u dirtaan. Fartuun Maxamed Xuseen, ku nool magaalada Gaalkacyo, sanad iyo wax jir ah, beerkeeduna uu dhammeeyey xanuunka cagaarshow ama indhacasee, loo qaadi doono dalka Hindiya, waa haddii loo helo dhaqaale lagu qaado. Waa tahay, daawadayaal, aynu u gudagalno wararkeena. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dagaal dadban la galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, haatan la taliyaha arrimaha amniga guud ee qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ama Fahad Daahir Axmed ayaa waxa uu dhowaan kursi ka soo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ahayd doorasho deegaanka uu kursigiisu yaallo Hoob 86, Hoob 086. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, Fahad Yaasiin ayaa markii uu kursiga soo dhufsaday waxa uu goobtii ka jeediyey khudbad, khudbadaas oo ahayd 5 sano kadib markii ugu horreysay oo uu si toosa muuqaal usoo duubo. Waxauna sheegay doorashada dadban in markaasi uu mahmaha usoo qaatay, in markaasi waxa uu usoo qaatay mahmaha hadda ka hor nin wadaad u tegay oo wadaad ii duceey yidhi, xoolo badan iigu duceey, deetana calool xanuun uu ninkii ku dhacay oo calooshu ay socotay. Deetana nin ayaa u yimid, inkastoo ninkii markii dambe uu helay wixii uu rabay muraadkiisii oo Ilaahay ducadii u aqbalay. Nin kale ayaa u yimid oo yiri, war hebelow, xoolo la'aan baa haysee, waxa weeyaan ducaan rabaa. Wadaadkaa u tag buu yiri, laakiin wadaadka caloolbax ayaa ka horeeya ama shuban ayaa ka horeeya ayuu yiri. Mahmaada siduu dhahay haddaan u dhahno, waxaad moodaa in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu adeegsanaya Muuse Gele, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT oo la cadaadiyey, uu isku dayayo inuu hor istaago kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse guddiga xalinta khilaafaadka oo waxqabadkooduba uu yahay in ay kuraasta, daawadayaal, hakintooda iyo tabashadooda ayaga loogu dacwoodo, maadaama FIT kursi soo gudbay oo la doortay ayna wax shaqaa ku lahayn, ayaa maanta waxay kasoo saareen warqad taasoo ay ku caddaynayaan inaanan marnaba aan la hor istaagi karin kursigan. Waxay soo saareen warqad u dhignayd sidan: Gudoomiyaha guddiga xalinta, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ku ayay dheheen, macnaha oo guddiga hirgelinta doorashada Hirshabeelle.
Og madasha wadatashiga qaran. Ujeedo: fasixid kuraas la doortay. Anigoo ah gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Cawil Warsame, waxaan idinla wadaagayaa warbixin ku saabsan kuraasta hoos ku xusan, kuwaas oo ay doorashadoodu ay ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabelle 20-kii bishii labaad 2022. Anigoo oo tixraacaya warbixinta ay ila soo wadaageen xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee ku matalayay dowlad goboleedka Hirshabelle kuna waafaqaya, kadib markaan ku qancay, waxaan idinla wadaagayaa in kuraastan ee kala ah Hoob 86, Hoob 15, Hoob 8, Hoob 274, Hoob 74, Hoob 109, oo markaasi uu kursiga Fahad Yaasiin Hoob 86 weeyaan uu ku jiro. Anigoo tixraacaya warbixinta ay la soo wadaageen guddiga, waxaan caddaynayaa in kuraastan kor ku xusan dhammaantood aysan jirin cabasho rasmi ah oo ka timid ama la diiwaan geliyey muddada inoogu qoran habraacyadeenna. Sidaa awgeed waxaan fasaxnay kuraasta kor ku xusan si ay u qaataan shahaadada rasmiga. Macnaha guddoomiyaha rasmiga ayaana ku saxiixan oo ah Maxamed Cawil Warsame. Mar ayuu guddoomiyaha rasmiga wuxuu ka agdhowaa ra-iisul wasaare Roble, laakiin sida hadda muuqata, daawadayaal, wuxuu si toosa ula jirsaday Fahad Yaasiin. Arrintan walow ay Facebooka guddiga xalinta khilaafaadka oo Rooble iyo kooxdiisu ay xoog ku haystaan, walow ay markii dambe ka saareen, haddana guddiga go-aankiisa ayaa halkiiya, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan inuu shir jaraa'id qabto. Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka ee FIT, ayaa sheegay inaysan awoodii sharciyadba u lahayn in guddigu uu hor istaago kursi la doortay. Waa tahay daawadayaal, Rooble waxaad moodaa inay dhibaato iyo caqabad ka haysato inuu isku dayayo inuu kursi kuraastii la doortay ka mida uu hor istaago, isagoo doorashada boobkeedii indhaha ka daawanaya. Horey u xasuusana daawadayaal, Ilaahay u naxariistay geeridii kala gedisaneed ee wadaadadii Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo weliba Sheekh Cabdulqaadir Gacmay iyo Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ayaa mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwoodii ugu dambeeyey isagana la khaarijiyey, una kana mid ahaa culimada ugu waaweyn ee daawadayaal markaasi halganka dheer ugu jirtay la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, oo ay dhowr jeer si toosa markaasi ay u caddeeyeen kooxdan iyo inay yihiin koox xag jirin. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo geyiga Soomaaliyeed caan ka ahaa, saldhigiisuna ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa qarax lagula eegtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, goor uu halkaasi u aaday inuu kitaabo iyo nabwo ka jeediyo. Horey ayaa waxaa Puntland loogu dilay Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo lagu dilay Boosaaso. Sidoo kale Sheekh Cabdiqaadir Gacmey ayaa isagana lagu dilay magaalada Garowe. Waxaana dhammaan culimmadan ay ahaayeen kuwo isku dhow oo saaxiiba, waxayna dhammaantood si adag oo geesinimo leh waxay uga hadli jireen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xagga aqoonta iyo diinta marka la eego, waxay u dhigmayeen culimada ugu waaweyn sida Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, Sheekh markaasi culimada ugu waaweyn oo la xusi karo, iyo weliba markaasi dadka ugu caanka ah ee kitaabada iyo marya ayay markaasi ku jireen, diinta iyo aqoontana leh. Sidoo kalena waxay ka sinaayeen inay ahaayeen korneylo iyo rag soo maray daawadayaal ee markaasi militarigii Soomaaliya. Si gaar ah Axmed Xaaji Cabdiraxmaan korneyl ayuu ahaa, wadaadkii la dilay Sheekh Cabdinaasir isaguna korneyl ayuu ahaa daawadayaal. Sheekh Cabdiqaadir Gacmay ma hubo, laakiin dhammaantood aqoon sare ayay lahaayeen. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa waxay bilaabeen cid kasta oo naqdida inay waxay ku hayaan dadkaysan ahayn diinta Islaamka meelna kasoo gelin inay dilaan ayay bilaabeen daawadayaal, taasoo aad caqabad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed oo ay indhaha ka ridayaan, maadaama horey u laayeen ganacsato aad u fara badan iyo aqoon-yahano, haatanna culimadii ayba gam ka dhigeen. Ilaahay ummadda shartooda ha ka qabto kuwa balaayada. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena alla dil ayaa dhintay Maxamed Ibraahim Macalimo, wariye hore haatanna siyaasadda ku jira oo ahaa afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta dalka kusoo guryo noqday in ka badan bil oo uu dhaawac ahaa, kaasoo dhowaan qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Qaraxii shanaad ayuu ka badbaaday markii shanaad daawadayaal. Wariyahan dhowrka jeer dhaawacmay wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed uga mahadceliyey siday uga warqabeen markii dhibaatadu ay soo gaartay uguna ducaynayeen. Waxa uuna Ilaahay uga mahadceliyey sidoo kale daawadayaal sida uu u badbaadiyey. Cid kasta oo sidoo kale usoo ducaysay kana warhaysay xaaladiisa caafimaad ayuu ka mahadceliyey. Wuxuu sheegay inuu taagan yahay kursi ay mid ka mid a kuraasta beeshiisu ay leedahay oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Isla maantaba Beledweyne ayuu u gudbay Maxamed Ibraahim Macalimow. Dadka Soomaaliyeed ayaa dhammaantood waxay qabaan in Maxamed Ibraahim Macalimow ay tahay xilligii lagu maamuusi lahaa kursigan uu kasoo dhex muuqan lahaa siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu markaasi dhowr jeer dalkan usoo dhaawacmay, welina uusan dalkiisa hooyo meel nooga bixin. Ugu dambeyntii, maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho? Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa laga dayrinayaa. Isbeddel aad u weyn ayaana ku dhacay daawadayaal dhanka ammaanka. Maxaa keenay? Taliyayaashii NISA ayaa dagaal culus lala galay.
NISA waxay ahayd hay-ad sirdoon ee ammaanka dalka ku dadaalaysa. Sidoo kale amnigii ayaa la siyaasadeynayaa, daawadayaal. Waa halka uu Rooble uu markaasi ay iska arkayaan ummadda Soomaaliyeed. Saraakiishii ayuu dagaal kula jiraa, wasiiradii amniga ka shaqaynayay ayuu xilka ka qaaday, isagoo kuwa aan u qalmin gacanta u geliyay gaashaandhigii amnigiiba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudoominayay shirka amniga qaran oo looga hadlayay xoojinta amniga dalka, la dagaalanka argagixisada, dardargelinta sugidda amniga Muqdisho iyo adkeynta amniga doorashada. Waxayna arrintani kusoo aadaysaa jeer oo magaalada Muqdisho ay caadi ka noqotay dilalka, dhaca moobeelada iyo weliba ciyaalo sidoo kale shuftaa oo iyaga dhexdooda islaynaya, qaarna dadka masaakiinta ah ee shacabka halaynaya. Amniga magaalada Muqdisho ayaa faraha ka baxay, waxaana loo nisbeynayaa wasiirka amniga oo isagu arrimihiisa ganacsi iyo hoteeladiisa ku foogan, iyo wasiirka gaashaandhigga oo TikTok inuu wax iskaga duuba ma ahane aan shaqo kala hayn. Haddana waxyaabaha kaaga sii daran ayaa waxay tahay labadan wasiir in wasaaradda amniga saraakiisheedana aysan ka amar qaadanayn, tan ee gaashaandhiggana taliyaal aysan ka amar qaadanayn, maadaama ay amarada ay bixinayaan ay yihiin kuwa siyaasadaysan. Haddaba sidaad u aragto fikirkaaga in shir aan waxba kasoo kordhayn la qabto iyadoo amnigii la curyaaminayo, dhanka hoose nagula wadaag. Qodobkaas ayaa warkii nugu dambeeyay. Tan iyo warka warkiisa xiga, sidaa iyo nabadgeliyo.